Jabiyey niman la yidhaahdo Darbi Isaaq la baxay oo la yidhaahdo haddu nimay wadaa Habar Jeclo ay huguufteen waa Buqdharkayn halaagii ka dhacay Haatuf lagu sheeg. Nin horta nimankaasaa jabiyey. Waxa weeye annagu haddaan Dhulbahantinahay, nin idhaahda gacli dulmi ma rabno, mana u diyaar garoobin. Laakiin waxaan leenahay niyow inaad gacli nin walba inta uu degan yahay waddanka ha qaato, ha ku filaato. Annagu haddaanu rabno inaanu Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo halkaa haddaanu rabno inaan faraha gelino, niyo maalintii galbiska ahaayeen oo aanu 9-kii subaxnimo kaga hadhnay sarinta oo garaadkeyguna hor istaagay oo yiri war halkaa u kaadiya, xuduudkii waa joogtaan. Qasam bilaahi maalintaasaan socon lahaa. Anigu waxaan ahay ninka oog intuu saa u dhex istaagay xeryaha qaxootiga dumarka ugu tegay baan ahay oo igu yidhaahdeen arrimaha rayaal hana dilna, ayagoo gacmaha saa u taagay oo aan ku yidhi inaga celiya, oo aan kasoo noqonnay oo garaadkii halkaa mikrofon loo istaagay oo aanu aniga iyo xitaa garaadkayga iskhilaafnay oo ku nidhi anagu nimankan galbiska ah waana galbinayaane, waxaanu la gelaynaa Burcaanu la gelaynaa, oo garaadkii nagu yidhi war waa dulmi, halkaa dhaafina. Annagu de garaadkayga hadalkiisa hadal ma dul saararee, waa qaadanay, haye baanu ku nidhi. Wallaahi qasam bilaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, kaftan baa moodaysa. Waxa weeye niyow Buqdharkayn waxay hadda Buqdharkayn ku gubatay waa ognahay. Laba wiiloo yaroo jaaca siyaada oo halkaa xoolo dhaqata geelooda iska haysto oo aan cidna wax yeelin bay inaadeer midna dileen, midna shan xabo ku dhufteen oo soo qiiqle meesha laga soo qaaday. Inaadeerow gacal habeenkii waan ku guuranay oo ku fadhiisanay subaxdiina cadarkaan gudbaya. Maxaaba lagu wada?
Buqdharkeyn laakiin waa deegaan Dhulbaanta, 2010kii ay soo degeen, soo maaha?
Maya, deegaan Dhulbahanti ha ahaato, dee faraha iyagaa noo geliyey. Annagu markii inaanu cagaf gelino habar miskiina aanu kala yaacino iyo ciyaalkeeda, meesha dad masaakiina baa deganaa.
Laakiin de iyaga ma laha walaa dhulkoodii ma fiiri, dhulkoodii ma aha. They need to go back dhulkooda. Dhul aadan lahayn inaad dhisatid waaba qaladba. 2010 ay soo degeen, haddana waxay ku doodayaan annagaa iskale. Fiiri walaalo, dhulkaagii waaye. Fiiri walaalo, oog xataa inaad siisid ma aha. Oog iyaga iskama laha. Siyaad Baraa waagii abaaraha 1970gii soo dejiyey oo dhaheen waa dad Soomaaliyeed. Oog xataa waa inay iskaga guuraan, way ogyihiin iyaga leeyahayn. They know in iyaga lahayn.
Waa ognahay, waxaasoo dhan waa ognahay, laakiin dad dee halka masaakiin oo dumar leh iyo ciyaal leh inaadan cagaf aan gelino iyagaa nagu kalifay. De waxaan odhan karaynay guura, moogtahay, aroortii ka laalaabtay wixiina. Marka ma aana diyaarsanayn inaanu ku niraahno ka guura aroortii, laakiin iyagaa nagu kalifay. Laakiin mustaqbalka waxaanu rabnay deegaamadan ay hadda iska degdegeen dhowaan, oog iska badaa, beri horey degeen oo hadda waxa weeye dee inaan la degnaa xaq ku leenahay oo maamullo inagu ka talino. Laakiin deegaamadan yararoo Buqdharkayn iyo kale iyo kuwan hadda meeshan jiingada la yidhaahdo laga dumiyey, shaxda la yidhaahdo laga dumiyey Buuhoodle agteeda iyo waxaan rabnay inaan ku nidhaahno alaabtiina rarta, annagaan cagaf gelin, ka guura dadka, magaranaysaa, dee waxooda ay ka rartaan. Laakiin wixooda iyagu u yaallaa oo guryahooda u dhisan yihiin baan noo cagaf gelinay, dee iyagaana nagu kalifay, anagu ma gelinin moogta.
Marka walaal, Maxay tahay sababta? Fiiri, maxay tahay sababta marka deegaanka daaqsinta ah ay adiga aad markaad reer miyigeena roob la-aan iyo waxaas dhacday ay guuraan, sababta ay kaaga soo daba guuraayeen ma fahmi kartido? Dhulkaaga maalin walba inay waxay rabaan intay soo guuraan bay shiingad ka dhisanayaan. Marka adiga guurtid way soo guuraan, jiingaday ka dhisanayaan. Waa qalad ah, walaal. Marka dhulka dadkan dhulay raadinayaan 24/7, dhul la-aanaa haysa.
Maya, annagu beriga hore dad midgaama aanan ahayn. Dadka waxa weeye meeshay istaagaanba ka daba istaago oo yidhaahda halka nooga kac annaga.
Deeqow, Sababta aad fiiri, sababtaas daraaddeed, liano dadkan ala dhiil, fiiri, sababtaas daraaddeed hadda Mike waxay kugu qaataa dhulaan kaa qaaday. Fiiriya, ninkan waa dhul raadis ha.
Horta dhegeyso walaale, nimankan meel bannaan bay iska degeen, haddana waxay ku kalifayaan Dhulbahante dhulka ay sheegayaan ee bannaanka ah ee ay iska degeen ee ay banaysteen inuu toos intuu u weeraro ka dhaansaday ku kalifayaan. Sababto tahay dhulkan ay leeyihin waa idinka qaadnay. Haddaan weydiiyo ku idhaahdo bal tuulada keliya aad sheeganaysaan dagaalkii ka dhacay, raggii lagu laayay, taariikhday ahayd, inaad ii sheeg, de ma sheegi karaan. Yacni waxa dadkan taariikh waxay iska samaysanayaan aan jirin. Ileen meesha walaale hadda Buqdharkayn waa tuulo yan wey, inta ninoo ku dhimatay waad garanaysaan.
Deeqo, fiiri walaala, fiiri, maadaama ummadda kale ku aqoonin, dadkaana walaal taariikh raadis ay yihiin, taariikhdooda dhanba ay ka dhammaato taariikh foolxun oo mugdi ah oo gaal ay xambaarsanaayeen oo ma aragtay gaalada ay la socdeen ay haystaan. Marka taariikhdaas ay iska tirtiraan, maxay samaysteen? Taariikh SNM la dhaho oo qarandumisa oo jabhad ah ay la baxeen. Mujaahid intuu ku noqday?
Yani mujaahid ma waxaa ku noqotay inaad dadkii shacabka ah xasuuqdid? Ma waxaa ku noqotay Samaroon inaad xasuuqdid? Ma waxaa ku noqotay dadkii Hargeysa iyo Burco deganaayo qabiil kasta leh? Maalin waxaa hadlaya nin Habar Gidira oo markhaatiga nool ah oo dhahay intaasoo nimanoo Habar Gidira oo businessmana ninkii ugu dambeeyay dhimasha iiga tageen yiri. Forward dad shacaba intaa guryahooda ugu soo gashay, ilaa Soomaaliya way isla dhex deganaayeen dadka, mogtahay. Markaas wuxuu la baxay mujaahid. Marka ninkan waa nin taariikh samaysanaya, fiiri, taariikh nin raadinayo waaye, liano taariikh mugdi oo foolxun taariikhdiisa dhan waxay ka bilaabataa 91, ma fahantay? Marka tuulooyinkan yaryar oo daaqsinka ah oo maalinba waabka ka dhisanayo, ummadda wuxuu uga sheekaynayaa Dhulbahantaa dhul ka qaaday. Waa tuulooyin yar oo meel daaqsin ah oo ariga iyo geela raacayo laga soo guuray buu waab ka dhisanaya. Markaasuu leey halkaasaan kaa qaaday, halkaasaan kaa qaaday, halkaasaan meesha marka la qaado oo lagu dagaalamo waa laga gabyaa. Gabayadii balkeena aawe gabayadii ila waa la gabyaaye. Dadka waa dad gabiye. Dhuqbarkey waa laga gabiyey. Dagaalkii hadda oo Gooja Cadde dhuuma badan niman Garxajisa kasoo gabiyeen. Dagaalkii hadda Ceer Gaabo nimankii Garxajiska ahaa intay wiilka wadaadka ahaa Sheekh Salmaan u tageen, shanta nin looga soo degay, 400 oo geelin looga dhacay, dhega badane waa laga soo gabiyey. Marka dagaal markuu dhaco ummaddan way gabiyaan. Aawe gabayadii, aawe? Marka ummaddan 24 hours waa taariikh raadis, ma garatay? Adhoona waxay tahay taariikh bay raadiyaan habeen iyo maalin ku socda.
May taariikhda hadda ay rabaan inay sameeyaan. No, nimankaa waxaan leenahay wixii wax garanaya oo caqligu ku dambeeyey oo dad caadiya ah, ilmaadeerayaalow gaxaye, deegaankiina iska jooga ama Somalilantiinu wax wanaagsan ha idiin noqoto ama ka baxa, ayada idiin taalla. Anagu maantaanu nahay halkaasaanu deganahay 500 oo dhuumood. Magaca Ilaahay, haddeer waxaa gurigeyga hortiisa ku shiraacan waa kaara ku shiraacan, ka ku xigaa waxa ku shiraacan waa BM. Meel walba inaad arkaa 500 oo dhuumood baa ku foorara. Hubkii meel la kala dhigo markii la waayey, tuulooyinkii iyo magaalada dib loogu soo celiyey qaybtood. Marka ilmaadeerayaalow gacaliye, waxaasaa idinku foorara. Waxa weeye hubka yaryar iska daa. Ilmaadeerayaalow gacaliye, waxa weeye yaan nabadu idinka darin, yaan wanaaggu idinka darin. Waxa weeye reerka reer mar dambe la farafarayn karo maaha, isagoo aan 500 oo dhuumood haysan iyo 10,000 oo tigni, 10,000 oo wiil isagoo aan haysan, oo waxa weeye inaad ergacaliye baad faraha la gasheen. Wixii idinka raacayna waad ogeydeen. Bal maxaad ka malaynaysaan maanta? Dad lagu guuro ha noqonina, waxa weeye lagu adeegto sida xaabada dabka lagu shido ha noqonina. Waryaa, Ilaahay baan ku dhaartay, annagu hadda garaadkayga iyo madaxweynaha iyaga baa cisaynaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, raggayga dhallinyarada ah haddana intaa cisaynayn mar horaan ka dhaansan lahayn. Somalilaanta la sheegayo oo mar horaan gebigeeda waa soo afjari lahayn, meel ay joogtaba la waayi lahaa, habeen intaan isweersaa uga qabanno. Laakiin waxaa cisaynaynaa madaxweynaha iyaga, garaadkayaga. Ilaahay u gacliya, dowlad baa leenahay, dad shacaba ma nihin. Madaxweyne amar buu ciidan ku dhaqaaqi karaa. Waxa weeye amar baa waxa weeye wax kasta loo daba fadhiyaa. Marka niyow, waxaan leenahay nimankaa reer Sheekh Isaaq, ilmaada rayaalow gacaliye, hadda Buqdharkayn saddex dagaaloo ka dambeeyey wix idinkaga dhacay waad ogeydeen. Niyo maalintii dambe oo hadda Laascaanood waxaa iska badaayo, maalintii dambe oo Buqdharkayn bayba aniga igu macaaneyd baashu 12 tignika ah oo aanan xitaa nin nagaga dhiman, wallahi baa nin noogaga dhiman baanu soo qabsannay bannaana. Marka oo qayb dhiiriga kaga cararay, weli ma arag, weli adduunka intaa saaran gaari furihii ku jiro oo ma arag gaari furihii ku jiro oo toddoba dhumood saaran tahay oo furihii saa ugu jiro, rasaastiina saa ugu jirto, weli ma arag oo istaaran oo dhiiri yar intuu saa u galay lagaga cararay, oo intaan saa ugu nimi aanu taakadii yaradoo dhiiriga intaan majarafad saa ugaga qaadnay, ismidhka hore laga gashtay, hore ka dhaqaaqay, weli ma arag. Nin inaadeer uga caliye, waxaa iska daaya odayaasha lacagta lasoo siinaya na soo canjarafaynaya le waxba ma hayaan. Innagu waa is aragnay, waynu is aragnay, barqaynu is aragnay. Marka odagaa Buurmadow waxaan leeyahay, Buurmadowow, annaga garaadkaygu kuma jawaabi karo, waa sandalad noocaasna uma jawaabo. Nin sandalada weeye, ma caytamo. Wuu kor goostaa wax kasta, wuu kor goostaa. Hadduu kaftamayo waa kor goostaa, hadduu waxa weeye siyaasad ka hadlayo wuu kor goostaa, hadduu nabad ka hadlayo wuu kor goostaa. Yow, laakiin waxaan la yaabay nin weyn oo sandalada oo meel lasoo fadhiistay, garaadku waa ina hebel darawal. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
De wuxuu rabaa inay
Laakiin salaadiintii oo Garxajis raaligelinay ka bixiyeen, aaday uga yaabeen ma garan.
Raaligelin bay ka bixiyeen, raaligelin bay ka bixiyeen, waa ognahay, laakiin sandalad saas sandalad maaha.
Laakiin yaa ninkaa walaal waa sandala, ninkaa isagaa isku shubay, waxaan isku shubay.
Sandalad Isagaa isku shubay bahasha, xitaa waxa la yidhi meel lagu caano shubay xitaa lama hayeelay bahasha, isagaa isku shubay.
Ninkan isagaa walaal, waxaan boqor iyo waxaan waa been, waxaan isagaa isku shushubay.
Haa, markaa niyow
Waa isku shushubay.
Niyow, nimankiina reer Xisaab waxaan leenahay nimanka Habar Jeclo.
Laakiin waxaa la yaaba mataqaanaa lacagtan iyo waxaan iyo may nolol ugu sameeyaan reer Burco, may nolol samaystaan, may nimankaas sidaas Habar Awasha ee beeraha iyo quruxda iyo gobolka cagaarka may samaystaan, iskumay fekeraan. Dhallinyaradan way ogyihiin maanta dhulkan inay iyaga iska lahayn, inay dhul aadan lahayn aadan ka guuleysanayn, qof dhulkiis inaadan ka tirtiri karin. Marka may dantooda raacdaan, ma garat? Waa lagu qamaarayaa. Muuse Biixi wuxuu rabaa kursiga inuu kusii fadhiyo, dadkaana uu shito, xaaba ka dhigto, laakiin de annaga
Wuu shidanaya wallahi. Hadda waxa weeye, hadda gabdhihiiba hadda waxaan arkay wax sii fahmaya gabdhihii oo hadda waxa weeye qolalkii imaanaya oo dadkii soo dhex gelaya oo qaybtood jacayl ka hadlayso oo baan arkay, moogta. Marka waxay ku leeyihiin maadareyaal qacli, annaga wax dana nalooma hayo, caafimaad nalooma hayo, waddo nalooma hayo, wax horumar ah nalooma hayo. 24-ka saac waxaan leeyahay dagaal baa lagu jiraa, wixii adduunka yaala canshuura keena, meel baa lagu shubanaya, wax naloo ku qabanaya ma jirto. Wallahi dadka aad bay u calaacalayaan. Qasamu bilaahi, gabadh habeen dhaweyd qolkii ilka casiyi kii Habar Jecla soo gashay, wallaahi bilaahi waxay tiri Burcaan joogaa, ilmahaygii bay tiri, ilmahaygii aan dhalay baan gaajo dartii cuni gaadhay bay tiri, magaca dartii baan cuni gaadhay bay tiri. Waxay tiri intaasoo ciyaalaan haystaa, ninkii dhalay baa igu furay, dayacaasaan qabaa, dhakhtar baan kula jiraa. Heer bay tiri waxaan gaadhay mar aan u hunguroodo ilmahayga inaan karsado. Marka ilmaadareyaal uga caliye, waxaan dagaalka marka la gelayo, annaga maalintaan dagaal gallo 4 milyan baan akoon ka saari jirnay, maalintaa nagu bixi jiray. Marka inaadarow waxaan aad dagaalada ku bixinaysaan iyo meelaha salaadiinta caytamaya, ilmaadareyaalow, wadankiina ku dhisa, dadkiina baahan siiya, waxa weeye carruurta agoomaha iskoollo ugu dhisa, caafimaad ugu sameeya. Ilmaadareyaalow,
Laakiin waxaan walaalo meesha waxa ku dhimanaya fiiri, oo nin 40 jirana ma aha, oday waayeelnana ma aha, 50 jirna ma aha, waa dhalinyaradii futurekii lagaga cayaaray, maskaxdii laga qabsaday, la qafilay, ma garatay? Waa la jiheeyey.
Waxna iska celin karin. Hadduu ninku xitaa wax iska celin karo, wax soo dhacsan karo, waa dhan. Nin aan waxba soo dhacsan karin ka war.
Hadda waxaa laga Boqor Buur Madow cunugu dhalay meeshaan kuma jiro, ina Kaahin wiil uu dhalay dagaal kuma soo galaayo. Muuse Bix cunug waa ogtahay, guryo qasri iyo nolol iyo adduun iyo dibadahay joogaan, laakiin waxa la shidanayo waa lama ooyaanka meesha lagu soo xirtay oo nacayb iyo hatred iyo Daarood iyo faqash iyo waxaan la garanayn lagu qafilay. Daaroodku dee gurigiisuu joogaa, inuu fakera waayo ninka Daaroodka dee gurigiisu jooga, maxaa gurigiisa ii geeyey? Daarood baa ku nacab, waana lagu soo duulay. Beeraha laga dhaadhicinayo waxaa kaaga mid ah waana lagu soo duulay. Yaa soo duulay? Yaase duulay? Iyagaa soo duulay. Laakiin dadka waxay ku leeyihiin Somaliland waa lagu soo duulay, waana lagu soo duulay. Hadda qofku gurigiisu jooga isagaa soo duulay. Yacni ummaddii waxaa laga dhigay dad yacni aan fakeraynin oo maskax lahayn oo caqli lahayn. Dhallinyaradana waa waxaan xaabada laga dhiganayo, ma garatay, oo la baabi'iyey. Qabiilkay doonaan ha aadaan, waxa Soomaali dhimanaya waa dhallinyarada.
Yani waxaan ka yaabay Dhulbahantii maalintii dagaalku intuusan dhicin, Dhulbahantii 15 isin buu leeyahay, 15-kiis iyo tintay isu tageen oo gacmaha saa isu qabsadeen oo jaajma soo saareen bay waxay yidhaahdeen: niyow dowladdiina Somaliland, ilma adeerayaalow, halkaa naga mara, oog taga, waa wada hadlaynaa. Ma wax ka wanaagsan baa jirta? Ninku yidhi wadda ciidaydii iiga tag, aynu wada hadallo.
Maya.
Wuu diiday Muuse Biixi, xabad buuba sii bilaabayba, caruur iyo ardayabuuba sii laayay. Marka inaadeerow, ilma adeerayaalow gacaliye, dadka reer Sool iyo dadkan Hartiyeed laguma soo duuliyo. Waxaan.